Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee warbaahinta Dulsar. Qodobada xiisaha leh ee maanta barnaamijka ciyaarahan kugu haynana waxaa ka mid ah shaqaalaha caafimaadka Itaaliya ayaa aaminsan in dhaawaca Riccardo Calafiori uusan ahayn mid halis ah, waxaanay u badan tahay in la qiimeeyo Ricardo, laakiin shaqaalaheenna waxaan haysanaa fursad wanaagsan oo aan dib ugu heli karno kulanka soo socda, ayuu yiri Luciano Spalletti oo u hadlayey kooxda caafimaadka ee gacanta ku haya xaaladda ciyaaryahanka Riccardo Calafiori ee daafac bidix uga ciyaara kooxda Arsenal iyo sidoo kale xulka qaranka Itaaliya. Ciyaaryahanka xulka qaranka Belgiumka iyo sidoo kale kooxda Manchester City Kevin De Bruyne oo ku jira jadwal waali ah ayaa yiri dhibaatada dhabta ah waxay soo bixi doontaa kadib koobka kooxaha adduunka. Waxaa jiri doona 3 isbuuc oo keli ah inta u dhexeysa fiinalka koobka kooxaha adduunka iyo kulanka ugu horeeya ee Premier League, ayuu yiri Kevin De Bruyne oo ka cabanaya jadwalka isku qasan ee aan dheelitirnayn sida uu sheegay. Dhanka kale, waxaa dhowaan lasoo saaray jadwalka ciyaartooyda u sharaxan ama 30-ka player u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or ee sanad kasta bixiso France Football. Wadamada ugu badan ee ciyaartooyda ugu badan ku yeeshay ayaa waxaa ka mid ah wadanka Ingiriiska oo ku yeeshay lix ciyaaryahan oo kale ah ciyaaryahanada Jude Bellingham, Phil Foden, Declan Rice, Harry Kane, Bukayo Saka iyo Cole Palmer. Sidoo kale ee wadanka Isbaanishka ayaa isna ku yeeshay lix ciyaaryahan oo kale ah Nico Williams, Olmo, Rodri, Lamine Yamal iyo Carvajal. Sidoo kale ciyaaryahana ay ka mid yihiin Jarmalka ayaa ku yeeshay afar ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Toni Kroos iyo sidoo kale ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Real Madrid ee Rodrigo. Sidoo kale xulka qaranka Argentina ay ku yeeshay laba ciyaaryahan oo kale ah Martinez iyo Leandro Martinez. Sidoo kale Bortuqiiska ayaa ku yeeshay laba ciyaaryahan oo ka mid yahay ciyaaryahanka Ruben Dias. Dhanka kale ee wadanka markaasi Faransa ayaa ku yeeshay laba ciyaaryahan oo kale ah ciyaaryahanka Kylian Mbappe iyo daafaca center backa ee kooxda Arsenal William Saliba. Sidoo kale waxaa laba ciyaaryahan ku yeeshay wadanka ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub ee Norway, kuwaas oo kale ah Erling Haaland iyo Martin Odegaard oo labadaba ka wada ciyaara ee markaasi horyaalka Premier League. Guud ahaanba daawadeel, waxaa intaa nooga eeg barnaamijka ciyaaraha warbaahinta Dulsar. Intaan barnaamijka barnaamij ayna ku kulmi doono, sidaa iyo amaana Allah.